Xantu maxay tahay? Markaasuu ugu jawaabay: dikraka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegto wuxuu karahsanaayo, walaalka oo aad ku dhahda hadal uu nacaayo, waa walaalka inaad ku dhahdo wax qaab daran. Saa darteed waa walaalka oo aad ku sheegto waxaan daayiq markaa u ahayn iyo wax markaa uu nacaayo. Saxaabadu waxay dhaheen: rasuulkii Allow, waxa aan walaalkay ama walaashay ku sheegayo hadday ku sugan yihiin ka waran? Rasuulku wuxuu yidhi: waad xamatay, sala allahu calayhi wasalam. Haddaysan ku sugnayn ka waran? Waad ku been abuuratay, waa buhtaan, waa been abuurad buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxay ku sugan yihiin iyo waxaysan ku sugnayn waan isugu darnay. Buhtaan iyo ifki iyo been abuurad ayaa loo kordhiyey. War shaqada waxaan maanta shaqa ka dhigana aan iska dayna, walaalayaal. War dadka islaamka da'biyo caade ay leeyihiin ma aha xanta. War wax lagu yaqaana gabar muxajabaa ma aha. War wiil ahludiina waxan lagu yaqaanaa ma aha. War dadka ixtiraam iyo qiimay naga mudan yihiin. War muslimiinta inay isu duceeyaan ayaa la amray, inay ceebaha isku qariyaan baa la amray. Qof allaala qofkii qof muslima ceebtiisa u qariya, Ilaahay baa adduuniya aakhira u qariya subxaana wa tacaala. War qof allaala qofkii qof mu'min ah kurba ka fayda, Ilaahay baa ta qiyaamo ka fayda subxaana wa tacaala. War qof walbaaba qofkii walaalkii danihiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa dantiisii xaajadiisa uga shaqeeya subxaana wa tacaala. Aadaabtana la baraya fiiriya, wanaagga Ilaahayna amraya fiiriya subxaana wa tacaala. In allaala intaan walaalaheen xaajaadkooda iyo danahooda qaban lahayn waa dhibnay. In allaala intaan imaani lahayn oo khayr iyo wanaag aan ku sheegi lahayn waan xamanaynaa. In allaala intaan khayrkii wanaagga isu dardaarmi lahayn, shartii xumaantaan isu dardaarmaynaa. Rasuulku haddaysan ku sugnayn waxaad ku sheegaysa waad ku been abuuratay buu yidhi. Waxaad la timid iftaro, waxaad la timid buhtaan. Sidaa darteed dadka xaaladoodu ay sidaa tahay cadaab buu Ilaahay u ballanqaaday. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan. Been abuurad bay xambaarteen buu yidhi Ilaahay. Waxay ambaarteen oo ay qaateen been abuurad iyo dembi cadiim ah. War dadkii muslimiinta how dadaala, war khayrka iyo wanaagga badiya, Ilaahayna in badan ka caabuda oo khayrkii wanaagga ku dadaala. Rasuulka Abaadar ayuu la hadlay, markaasuu: yaa Abaadar, iyaaka waalghiiba, xantaan kaaga digaya waxyaaba.